Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta warar waaweyn baa jiro oon soo qaadan doona haddii ba yiraahdo. Nimankii Xuutiyiinta way soo hanjabeen habeenimada xalay, warqad bay soo saareen. Waxay dhaheen haddii Somaliland waxa ay waddo ay joojin weydo, waxaan qaadaynaa tallaabo tii ugu cusleed baan qaadi doonaa. Dhulka Somaliland buqco kasta oo ka mid ah waxay noqon doontaa meel ololeyso. Waa si ay hadalka ay u dhigeen. Waan falanqeyn doonaa. Culimmada Ictisaam ee Somaliland markii culimmadii xarig lagu bilaabo la xirxirayo, waayadii ugu dambeynay il gaara lagu fiirinayo lalahaa Ictisaam, Ictisaam lalahaa, waxay ka hormareen nimanka Jadiidiya, nimankii Berberaawi ee inta badan mataqaanay gaalada aada u jeclaa ayaa ka hormaray. Waxay dhaheen waa soo dhaweyneynaa ictiraafka mataqana Somaliland ay ka heshay mataqaanaa halka iyada. Kow, nimankaas waa hadleen, iyagana maxaa u geeyeyna waan falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Maanta warar kale waaweyn baa soo socdo. Shirkii Netanyahu iyo waxaa soo socda mataqaanaa Trump, kii Qaramada Midoobay baa soo socda isagana, dowladda Soomaaliya iyagana mataqaanaa irdaha soo xirxireyso, howlaha socdo. Habeennimadii xalay laba war oo waaweyn baa soo baxay. Waxaa baraha bulshada ku jiray waayii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta inay iyada gadaal ay ka riixisay barnaamijkan isaga ah oo ay ka aamustay markii ugu horreysay. Habeennimadii xalay intay weliba kulan qabteen oo ay soo fadhiisteen yay caddeeyeen mowqifkooda la yidhi, oo ay dhaheen inagu ma marna ma ogolin kala tagga Soomaaliya, midnimada Soomaaliyaan ogolnahay, wax alle iyo wixii khalkhal gelin waan kasoo horjeednaa. Waa nimanka Israa'iil ugu dhawaaweeyey, halkaasay ka dhaceen xalay. Taas waxay ku noqotay marka dhabarjab baa la yidhi Somaliland, waayo waxay filaysay in dowladaha xigi doono ee ictiraafi doono inay ka mid noqon doonto iyada. Iyagaan u sheegayn annagaa ku xigi doono, hor u socday dheheen mogta. Markii dambena markay arkeen xaalad meesha marayo way ka siibteen, way ka baxeen. Qodobkaas xalay wuu soo baxay. Nimanka Xuutiyiinta oo maalmahanba aad loo hadalhayay iyagana way soo hadleen oo waxay taagan yihiin ay leeyihiin arrinta socota waan aragnaa, waan darasnay, si wanaagsan baan ula soconnaa. Meesha laisku haysto ama wax ka dhici doonana waa Bawel Mandab, ninkaas markaana wuu ogyahay. Saa daraaddeed waxay dhaheen haddii Somaliland waxa ay wado ay joojin weydo, waxaa weeye waxaa dhici doono meesha Somaliland miyaa la dhihi jiray waa mise waa Gaza yaa ka dhici doonto. Xalay hanjabaada noocaasa ayay soo direen, baraha bulshadana ku jirtaa. Somaliland markaana way gaartay. Ummadda Soomaaliyeed waxay aad uga digayeen dal iyo dibadba. Intaan daawanaya muuqaalo indhahayga ma saarin weli qof Soomaaliyeed oo dhahay waxaan diidanahay in Somaliland ay dal ay noqoto, in la ictiraafo, qof dhahaya diidan ma arkin. Laakiin waxaan arkay iyagoo qof kasta uu leeyahay war Somaliland hal ictiraaf waa sax, laakiin meesha ay maanta ay ka bilowday ama ay baasha la aaday yaa khaldan. Annaga waxaan rabnay inay dowlado waaweyn iyo dowlado carbeed iyo dowlado kaliya inay baasha inay bilaabaan oo saas u socota la rabay, laakiin in maanta ay nimankaas ka bilaabaan waxay noqotay wax niyad jabisay dadka reer Somaliland. Waa arrin kala qaybisay. Waa arkaysan xalay Awdal wixii ka dhacay reer Boram. Waxay dhaheen annaga wax nimankaan isku leenahay shuqul iyo shaqo ah ma jirto. Haddii reer Sheekh Isaaq iyo nasabadooda ay u nasab sheeganayaan nimanka iyaga ah oo ay galaan, iyaga u taallaa, annagu ma nihin diide. Marka way ka hor imaadeen, si cad bay uga hor imaadeen xalay. Ilaa xataa awaaska uu hadlo u yidhi dhalinyaro isdejiya, isdejiya, war xaalada dejiya. Kacdoon baa ka bilaa gobolka Awdal oo ka soconaya. Waxayna diidan yihiinna waxa soo socday arkaan, waxa soo socdo yay arkaan, inay nabadgelyo meesha ku degnaadaan bay doonayaan. Marka waxay diidan yihiin haddii awal mataqaanaa dee hubkan yararka laisku adeegsanayay, haddii maanta cirkaas kasoo duqeynayo oo cid ku duqeynaysa aadan arkin, ciidan kuu imaanaynin, gantaallo soo daadanayaan, xageed ka qaban? Waa waxba. Taa waa taa. Culimadii Ictisaam waayadii ugu dambeeyeyba Somaliland markii Muuse Biixi weliba dhammaadkiisii waxaa aad u soo baxay Ictisaam niman la yidhaahdo oo aad loo dhaleeceynayo Somaliland, la leeyahay marka iyagaa duminayo, iyagaa dhibaato ku wado, iyaga aad loogu dhegan yahay. Nimanka iyaga ahaa waxaa eryanayay niman la yidhahdo Jadiidiya oo Sheekh Barbaraawi uu hogaamiyo oo inta badanna gaal jaceyl aad loogu xanto. Nimanka iyaga ahaa oon hadlin bay iyagii soo dhardhareen, way kaga hormareen. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland la siiyey waxa waa tig, waan soo dhaweynaynaa, horey u socdo. Waayo intaysan dhihin ka hor maxaa la sameeyey? Culimo Ictisaam ka mid ah yaa la xirxiray, yaa laga bilaabay xarigga.
Intayn soo gaarin iyaga oo hawshu waa adkaan doontahay iyo marka iska mooseenba ictiraaf, waayo naftooda u baqeen. Marka jecel ay jecel yihiin ma aha, wax ka soo baxay naftooda ay jecel yihiin ma ahayn, waxay ahayd naftooda ku badbaadsanayeen, carruurtooda iyo hantidooda ay ku badbaadsanayeen. Wax socdo ninka sababtaana wuu arkaa. Taa waa taa. Midda kale, maanta waxaa la filayaa in kulanka dhex mari doono Trump iyo Netanyahu, iyadana aad baa yaa loo hadalhayaa. Dowladda Soomaaliya oo iyada lafteeda ciyaarayso door aanan caadi ahayn, cunaqabateyno tiro badan oo Somaliland mataqana lagu soo wado, oo ay ka mid tahay duulimaadyada, xanibaad la saari doono mataqana dhanka duulimaadyada, gaar ahaan safarada Ciro iyo weliba golihiisa wasiirada, qof kastoo mataqana ka tirsan xukuumaddiisa way iman doontaa. Lacagihii deeqaha la siin jiray oo la joojin doono. Ingiriiska oo isaga mataqaanaa lalahaa hawshan uu ku xigi doona, oo ka hor yimid xalay isagana oo yiri midnimada Soomaaliya mataqaana yaa muqadasa. Howlo badan baa soo socdo, wax badan yaa soo socdo. Marka hawsha siday u socotay iyo say meesha hadda ay aaday way kala duwan tahay, aad bay u kala duwan tahay. Marka reer Somaliland qaabka ay wax u wadaan ama ay u rabaan iyo meesha wax ka jiro way kala duwan tahay. Meesha wax ka jiro waxay kaga jirtaa Soomaali inay wax la qabsadaan, inay Soomaali ay hoos tagaan, inay Soomaali ay la gorgortamaan, inay Soomaali la gardhigtaan, kadibna ictiraafka halkaas ay ka raadsadaan. Nimankan Ciise Jabuuti degan, Xasan Guule Abtidoon, maxay sameeyeen? Dee markii xornimadii u diriirayeen, Soomaaliya dooda la galeen, Soomaali baan nahay bay dheheen. Markii hawsha ay soo dhawaatayna, Soomaaliya inta u tageen bay dheheen, annaga dowlad baan rabnaa. Masaas ahaa socdo, maca salaam, waa la isfahmay. Laakiin hadda halkaa intaad la istaagta dhahdo maantana aa caytanto oo cay iyo aflagaada iyo qarmuun iyo wax kasta ala taagan tahay, oo qofka aad wax ka rabtay ala dirirsan tahay, xaguu wax kaaga imaan? Xaguu wax kaaga imaan? Waxaa aad ula yaabay kulankii Xasan Sheekh iyo dhex maray xildhibaanadii gobolada waqooyi. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah, Xasan wuxuu ku yidhi Ciro wuu ikhiyaamay, wuu ikhiyaamay, isagaa mataqaanaa yaan igala shaqeeyey, yaan kala shaqeeyey oo igu yidhi ha tegin Naascaanood oo caleemasaarka Firdhiye, haddii kale mataqaanaa aqoonsiga annaga qiilqiil geli doonee. Wuxuuna iga dalbanay maxaabiista inaan usoo sii daayo. Maanta meesha ayada ah yuu ka biyo shubay. Xasan waxaa garan kartaa inuu khaa'in inuu ahaa laftiisaba, inuu khaa'in ahaa oo dadkiisa inuu khiyaamay yaa arki kartaa. Nimankii la shaqeynayay ee dhiigga daadiyey ee heli hoo la garab taagnaa yuu khiyaamaya, qof aan rabinna wuu isku qorqoraya. Way la rogmatay marka khiyaanadii ee la rogmatay. Soomaali waxay tirahdaa god khiyaan ha qodin, haddaa qodan ha dheereen, ku dhici doontaa ma ogidin. Haddaa god khiyaan aad qodo, waxaa dhici kartaa in aad ku dhacda berri soma. Marka ha qodin badi marka horeba, haddaa qodana ha dheereenin, waayo haddaa ku dhacda adiga cid kaa soo saari ma laha. Xasan tii baa ku dhacday marka maanta godda khiyaano uu qoday uu isaga mataqaanaa galay. Reer SSC Khaatumo yuu u waday, laakiin isaga mataqaanaa ku dhacay. Calaa kulli xaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeerin. Adaa waa la wadaaga